Soomaalidu waxay ku tartamayaan 2025, adduunweynuhuna wuxuu ku tartamayaa 2025. Ayaan maanta idiin sheegaya. Soomaalidu waxay ku tartamayaan, islaamaha Soomaalida waxay ku tartamayaan, annaga ciidanka iyagu way duuleen, waxay sameeyeen dhabbadii dariiq hebel jid hebel ayay istaageen, sidaa la adlige ree hebel bay la dirireen, laba nin oo doqonno ah bay ka dileen, qori xuno ah ka bay qaateen. Siyaasiga iyaguna hebel buu khiyaameeyey. Laba gabdhood baa soo tegaya, iyaguna waxay ku tartamayaan hebel baan khiyaamay, alla adiga berigii dhoweed hebel baa kaa badiyey, iyo hebla say u eg tahay ma aragteen, alla anaa hebla ka khatarsan, Diyaano dhowr kiila ah baan marsaday bay gabdhaha Soomaalida ku tartamayaan. Qabrihina halkaas ku tartamayaan, wiilashu waxay ku tartamayaan anigu anaa dhabbadii tegey, ree hebel baanu dilay, qori aaka ah baanu helnay, dhabbada dusha dul heble ah, taag oomana ah, dooxada balle dabayle wareeg ah ayaanu anagu la wareegnay. Siyaasiga Soomaaliga wuxuu leeyahay aniga sida aan wax u qaban lahaa, xoogaa lacaga saan u cuni lahaa, yaa inaan anigu wax qabtana dadkaan ugu mateli lahaa, hebel waa inaan labada lugood ku dhagaa. Waa siyaasiga Soomaaliga afriidka. Waxaa soo haray aniga digdigle, aniguna TikTok iyo YouTube-ka waa inaan iska duubaa, saasaan ku tartamayaa. Tartankayga like iyo share iyo follow iyo subscribe iyo saara hayadhaha horyaara, ila aniguba tartanka meel baan ka gelayaa iyo inaan iska ruwaayadeeyo ilaa Soomaalida oo dhan. Marka adduweynuhu wuxuu ku tartamayaa, annagu waxaanu soo saarnay nuclear, waxaanu soo saarnay lacag cusub, waxaanu quudinay intaas oo cusub oo dadka yaga ah, intaasoo waddan ayaanu adduunka dadkiisii saameyn ku yeelanay, aragtideenni baan iibinay, khayraad cusub baanu dunida geynay, wadanaanu dhexdhexaadinay, waddankiina wareerin jiray ayaanu si guud dhulka ugu jarnay, awoodda sarreysa ayaanu tagnay, ciddiina gaadi jirtay oo dhan baanu iska dhicinay, dadkayagii shacabkayagii baan say rabeen u yeelnay iyo waxyaalo ka badan. Alla marka adduunka ma annaguba Soomaali baa? Anigu maye, anaguna Soomaali haddaanu nahay, maxaanu nahay? Marka adduunkii nuclear buu samaystay, innaguna qori aakaa baan soo gadanay, haye walaalkeen baan dilay, marka annagu islaynay, hadhowdina dee innagana waa laynoo xiidhayaa ee ma ogtihiin? Hehe, siday idin tahay ka kaalayoo ka rog. Soomaalidu waxay ku odhanayaan reebel baanu iska dhicinay, haddana dhulka iyagii baanu dhacsannay, haddana meesha ay ku dagaalamaan maanta ay ku dagaalamaan hal beera kuma taallo. Sidoo kale waxaa laisku leynayaa hal meel oo magaalo aan u dhoweyn oo dul cidla ah baa laisku leynayaa, haddana dushaas biyo ma leh oo dad intuu ka dhex dhasho kuma soo dhex baxo, oo sidoo kale khayraad kale kuma qabo, oo sidoo kale hal habeen hadduu dushaa keligii hal nin joogo, dee habeenka casho kama heleen, walow asaga dhurwaabo ku cuni lahaa, haddana inuu ku dhinto aqbalayaa. Haddana wuxuu ku leeyahay dhulka iyagii baan difaacanayna, oo adigu haddaad dhimatay dhulkan yaa u difaacday, yaase ka difaacday? Haddana heshiiskoodu ma dhammaado, haddana markay xoogaa kala daalaan ayaga iska heshiiya dee like.